Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA oo si wada jira idinku socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Washington.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Dunida oo toddobaadkan laga xusay maalinta qaxootiga caalamka, iyadoo qaxootiga Soomaalida ee xeryaha Dhadhaabna ay qaarkood bilaabeen inay dib ugu noqdaan Soomaaliya.
Waraysi aan la yeelanay wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ka hadlaysa heerka waxbarashada Soomaaliya.
Xaafadaha Nairobi ay ku soo bateen shaneemooyinka yaryar ee lagu daawado filimada ajnebiga ah ee lagu turjumay luuqadda Sawaaxiliga.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha ee toddobaadkan.
Toddobaadkan waxaa dunida laga xusay maalinta qaxootiga caalamka. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in sanadkii hore ay guryahooda ka soo qaxeen dad kor u dhaafay 60 milyuun oo qof. Xuskan ayaa kusoo beegmay iyadoo Kenya ay sheegtay inay xidhayso xeryaha Dhadhaab, dibna loo celinayo Soomaalida qaxootiga ah. Qaar ka tirsan qaxootiga Soomaalida ayaa haddaba bilaabay inay dib ugu noqdaan Soomaaliya. Wariyaha VOA da Gaarisa Maxamed Faarax Shire ayaa booqday xeryahaasi, warbixintana noo soo diray.
Tan iyo intii dowladda dalkani Kenya ay ku dhawaaqday in dib loo celinayo kumanaanka qaxootiga ku sugan dalkani Kenya, walaac fara badan ayaa waxaa soo food saaray qaxootiga ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Runtii ayaamahan waxaan ugu furmay, maxay ahaato, wax la dhaho frustration ama maskax wareer. Annaga waalidiintii haddii aan nahay iyo haddii ardada ay ahaydba, waxaa aad iyo aad baan u walbahaarnay. Markii labaad hadda waxaa nalagu sameeyey wax bini'aadanimada ka baxsan, taas oo ah ilmihii waxbarashada u fiican tahay oy u socoto, kii sideedaad ah, kii oo form one dhiganay ama dugsi sare dhiganay, kulli hadda ilmihii waxay noqdeen maxaan iskuulka aadayna, waa berri aan soconnaay.
Halkani dadka qaxootiga keliya waxay ku haystaan tacliinta, caafimaadka iyo adeegyada kale dowladda dalkani Kenya ay fidisay ammaanka ugu horeeya. Muslimo Xuseen waxay ka mid tahay dadka niyeystay inay dib ugu noqoto gudaha dalka Soomaaliya. Idaacadda VOA ayaa waxay kula hadashay xilli ay dib ugu noqonaysay dalka Soomaaliya garoonka diyaaradaha Dhadhaab.
Diinsoor ilaa hadda al'aanka waxaan rabaa Kismaayo. Hadda walawalaydaan lama kaci kari. Waa aniga ilmahey aabbahood waxaa jiraa sis dhuxusha ugu kacay meesha, xoolo ma haysta, meeshaas jooga Kismaayo soo maras niiri. Marka wax kaloon ka seeyana male, dadkii col iyo abaar ay soo kicisiyaan ahayn. Lakuma nare dadkii xoolaha ay kasoo dhammaadeen oo looda xoolaha raac jiro baadiyaha ku jiraan ahayn. Dad magaal kusoo ilbaxay ma ahayn.
Waalidiinta ayaa cabsi fara badan ka qaba in carruurtooda dib ugu celiyaan gudaha dalka Soomaaliya.
Qalbigii baa naga kacay, maadaama oo muxuu ahaa aan waxbarasho aan ku haysanay oo ilmihii wax noo baranayeen. Dhibaatooyin aada u fara badan oo haddii lakuusama leeyahay Soomaaliya haddana ka jiro, awal looga soo cararay. Dadkuna isku mid ma aha. Dadka qaar waxaa jira aan iska guurahayo oo socdo, dadka qaarna ilmihii baa wax u baranaya. Ilmihii wax markay u bartaan, niyadii awal kuu dhisnayd hadda aad bay nooga wareersan tahay.
Qaxootigii ugu badnaa ee dib ugu noqday gudaha dalka Soomaaliya ayaa isbuucan dib ugu noqday gudaha dalkaasi. In ka badan 542 qof ayaana dib ugu noqonayso, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaq isqoritaanka dadka qaxootiga inay dib ugu noqonayaan, walow iminka dadka isqoraya la sheegaya inay yihiin dadkii ugu dambeeyey soo gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo 2011-ka ilaa iyo iminka. 20kii sane lasoo dhaafay dadkan qaxootiga ee ku sugan xeryaha tani qaxootiga Dhadhaab keliya waxay ku haysteen ammaan iyo tacliin. Iminkana waxaa ugu badan ee dadkani ay ka walbahaarayaan inaysan ku heli karin dalka Soomaaliya haddii dib loogu celiyo. Maxamed Faarax Shire, VOA, xerada qaxootiga Ifo 2.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Khadra Bashiir ayaa sheegtay in heerka waxbarashada Soomaaliya ay soo fiicnaanayso, sidoo kalena ay wada shaqayn fiican kala dhexayso hay-adaha waxbarashada iyo weliba maamulada gobolada dalka ka jira. Sahra Cabdi Axmed ayaa wasiirka waxbarashada dhowaan ku wareysatay magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Heerka waxbarashada Soomaaliya hadda waxaa u maleysaa inuu soo fiicnaanayo oo isbedel weyn oo imaanayo oo jid fiicanne oo ku wada toosan yahay oo la isla fahmay wadanka horumarintiisa inay ku xiran tahay waxbarashada muwaadiniintiisa.
Waa gartay. Dalka haatan wuxuu u muuqdaa inuu federaal noqday, gobollo kala gedisan ayaa maamul goboleedyo laga hirgeliyey. Sidee idinkugu suuroobi kartaa inaad degmo walba iyo tuulo walbo hanaanka waxbarasho ee ka jira iyo baahida dadka ay qabaan aada ogaataan?
Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo, bahda waxbarashada qabiilna ma laha, gobolna ma laha.
Intii federaalka aysan noqonin waxaan lahaan jirnay gudoomiyaha waxbarashada gobolka. Marka gobol kastana waxaa noo joogay gudoomiye waxbarasho oo wasaaradda waxbarashada mathala. Marka tiileen ana hooshii ku wadnaa sidii degmo kastana waxay leedahay district education officer ama gudoomiyaha waxbarashada degmada. Marka waxaan leenahay, maxay ahayd, system oo yaalay oo noo shaqeeyo oo hadda waxaa nagu soo darsoomay maamul goboleedyada markii la suubiyey in wasaarad laga dhigo waxbarashadii. Intii guddoonka awal waxbarashada oo ahay, hadda wasaaradda waxbarashada. Marka guddoonkii iyo waa la isku dar, laakiin xafiiska sidii u shaqeynaa. Imtixaanka ardayda hal mar ay wada galayaan, shahaadada hal maraa la wada qaadanaya, minxooyinka dadka dhan ay u wada dhexeeyaan, manhajka waa halkiisii, waa la isla wada wadaagayaa. Marka ma noqonayso wax tafaraaruqa oo la dhahayo intana kuwaana waxay saas wax u bartaan, kuwaana saana wax u bartaan.
Tirada waxbarashada ee ardayda iskuulaadka subax walba aado ee gobolada dalka qaybo kamida, gaar ahaan koonfurta, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Haddaan aan kaaga hadlo tirada ardayda, haddaan kaa siiyo mathala, form fourka keliya ardayda sanadkan imtixaanka u fariisto waa ku dhawaan 19,000 oo ardaya oo ka Galmudug ilaa iyo Jubbaland imtixaan ka wada galay, hal maalin u wada fariistay. Marka waad garan kartaa 18,000 hal form four leh hadday yihiin, inta kale meeqay yihiin? Marka ilaa iyo hadda ugu dhowaan ardayda waxaa naloo kala qaybiyey, waa ma aqaan haddaad aad la socotid, deeqbixiyaasha waxay noo kala qaybiyeen saddex zone: Somaliland, Puntland iyo zoneka la dhaho South Central. Marka South Central keligeeda waxaan dhihi lahaay hadda ilaa iyo 320,000 oo arday ah iskool dhigato.
Dad badan waxa ay walaac ka muujiyaan hanaanka loo qaybiyo deeqaha waxbarashada dalka. Waxaa la sheegaa in gobolada fogfog aan la gaarin, magaalooyinka magaalo madaxeedyada oo maamul goboleedyada bes inaysan dhaafin iyo magaalada Muqdisho keliya. Marka dadka muwaadiniinta ama ardayda gobolada fogfog ku nool oo kaleeto, sidee bay dhab ku noqon kartaa in la gaarsiiyo waxay xaq u lahaayeen?
Horta wax kasta waxuu ku saleysanaan doonaa imtixaanka natiijooyinkiisa, maadaama hadda arday kasta oo Soomaali ah oo form four ka baxayo Soomaaliya imtixaan galayo, ardayda ugu istaahilo oo natiijooyinka ugu sarreeya keenay waxbarashada heli doono. Marka taasaytona waxay baajin doontaa hebel qabiilkaasoo ahaa iyo hebel gobolkaasoo ahaa iyo waxaasayto dhan way baabi'i doontaa. Laakiin sano horeet ma aana haysanin mechanismkan, ma aana haysanin. Marka waxaan ku dadaalnay in aan maamul goboleedyada wasaaradaha waxbarashada, maadaama ayaga aan la shaqeyno, inay ayaga ay dhahaan, aan u dirno, aan dhahno: haddaad tihiin wadankaasayto intaasaan ka helnay, maamul goboleedkiin wuxuu leeyahay shan manxood, soo keena ardaydiina. Arday oo wax baranayna haddaad keentaan waa lasoo celinaya, because imtixaanay galayaan ardayda.
Taasi waxay ahayd Khadra Bashiir, wasiirka waxbarashada Soomaaliya, oo u waramaysay Sahre Cabdi Axmed.
Cali Faarax Yuusuf oo ka mida odayada degan magaalada Gaalkacyo ayaa gurigiisa ku quudiya tiro badan oo shimbiro ah. Cali ayaa sheegay in shimbirahan uu quudinayay 7dii sannadood ee lasoo dhaafay. Wariyaha VOA da Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, ayaa booqday, warbixintana noo soo diray.
Cali Faarax Yuusuf Cali Ganey oo ku dhaqan waqooyiga magaalada Gaalkacyo wuxuu maalin kasta quudiyaa boqolaal shimbiro ah oo ugu soo martiya hoygiisa yar, iyadoo aysan jirin cid Cali gacan ku siisa arrintaasi.
Waxaas idhi maanta haddii aadan maarata shaqo kale aadan haynin oo maanta maad Ilaahay xaggiisa maarata wax geysatid, jid waddada dheeroo la marayo, jidka siraadka beri ka maalin sidaa maarata aan ugu baxsado. Waxaan isku dayey bal dhaqanka shimbirahana inaan barto, ayagana maaragtay aan xanaaneeyo.
Cali ayaa u sheegay barnaamijka Qubanaha VOA mar aan ku booqanay hoygiisa inuu ku faraxsan yahay in subax kasta ay u yimaadaan shimbiro gaajaysan, islamarkaana ay ka tagaan iyagoo dheragsan, wuxuuna arrintaasi waday muddo sannado ah.
Dadaalkan waxaan waday ilaa 7 sanaan waday intuu gurigan dhisan yahay. Halkaasaan iska daadsay, ayagaa isku yeero oo arkay, biyahan siiyaa.
Yaa gacankaasi?
Rabbi mooyaane, anigu nin kaale i arag mise kaale imasawir mise kaale wax iga sii aan idhaahda ma jirto. 7daas sano intaasaan xanaanadooda hayay. Tiradooda waa lix qolo wey. Waxaanu kale u qabtaa, waan ka welwelaa anigu, waxaan fiirshaa bal horta cadaday ku imaanhayaan wixii ma deeqeen aad siisay.
Mise ma ayna deeqin baan anigu markaa ku taxadiray. Waxaan ugu taxadiraa, qaar baa soo noqonaya casarkii imaanaya. Marka anigu waan ka taxadiraa haddaan meel aadahayo, raashinkooda meeshan baa loo soo dhigaya intii beri anugu aan maqnaanayo. Haddii kale deris baan leeyahay oo aan ugu dardaarma aan leeyahay ha loo daadsho, biyihiina ha loo soo.
Inkastoo dadaalka caynkan ahi laga sameeyo meelo badan oo dalka ah, haddana Cali wuxuu dareensan yahay in shimbirahan aysan jirin cid u maqan ama cid ay u sheegan karaan baahidooda. Waxaana sidoo kale uu Cali xoogga saaray inuu ka ilaaliyo xayawaanaadka kale ee ugaarsada shimbiraha inta ay ku mashquulsan yihiin quudinta.
Dad baa yidhaahda gurigayga ku xaartay, ee gurigaygay saas yeeshay, ee gurigaygay waxaa ku samaysay, ee gurigaygay ku dhashay. War haddee waxbaa kuu soo hoyday, marti baa kuu soo hoyatay, marti geli, xaarka iska qaad, waxba ku yeeli maayo. Marka in la dhibsado ma ahan.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Magaalada Hargeysa waxaa dhowaan markii ugu horreysay lagu qabtay bandhig ay dhalinyaradu ku soo bandhigayeen dharka iyo naqshadaha. Dhalinyaro kala duwan ayaa noocyo kala duwan oo dharka ah soo xirtay kadibna soo bandhigay. Haddaba Barkhad Maxamed Kaariye ayaa arrintan ka wareystay Yaxye West oo ka dambeeyay fikraddan.
Waxay igu dhalatay waxaan iyo talentkaygu ahaa, in badanna waan kusoo dhex jiray oo aad baan u jeclaa. Waxa kale jira xiise iyo wax talent la yidhaahdo. Talentku sidiisa uma hadho qofku, ilaa intuu godka ka gelaya kama hadho, wax daba soconaya.
Dadka inkastoon muuqaaladooda tusi doono, haddana markaynu ka hadlayno Somaliland Fashion Show, muxuu yahay?
Waxaan ugu tilmaami lahaa run ahaantii dharkii awal lasoo dhigi jiray bacadlayaasha ama meheradaha kale oo qof loo soo xidhayo. Waayo awal waxaa la keeni jiray dalka dhar waaweyn, qofkas qofkii dhuubnaa ama qofkii buurnaa inuuna helin baa laga yaabaa sizekiisii oo xidhan lahaa. Markaa dadka waxaa la tusayaa inay heli karaan oo loo samayn karo dhar sizekoodii ah waa oo waxay xidhan karaan kuna labisan karaan.
Had iyo jeer dharka aad soo bandhigtaan ma kuwa ku kooban bashaadhi surwaal la xidho iyo sidaad sheegtay dhar waddamada reer galbeedka dhar laga soo qaaday, mise kuwii dhaqanka iyo kuwii islaamka waa ku jira?
Run ahaantii badanka waxay u badan yihiin Islamic. Hidiyo dhaqanka way ku jirtaa, hidiyo dhaqankii oo suunkii iyo wixii aan ka bedelay suunkii awal la xidhan jiray. Waayo waxaa in all version ahaada maaha, wax hore oo la isticmaali jiray inuu ahaado maaha. Waa in la yar kala duwaa dhalinyarta imika taagan casrigan iyo dadkii hore ay isla jaan qaadi karaan.
Inta badan sida la ogyahay Somaliland ama dadka Soomaalida ahi waa dad 100% muslim ah baa la idhahdaa. Markaad eegto soo bandhigii aad dharkan soo bandhigtay iyo nashqadaha, dadku aragti nooc maaha bay ka bixiyeen?
Wallaahi horta wax walba waa barasho, wax walba dadka waa la baraa. Marka wixii haddii uuna ahayn wax xun oo diintii Islaamka kasoo horjeeda, diinaha waa in dadkii la baro weeyaan si ay dadkii ula jaan qaadi karaan dadkii kale. Waayo waxyaabo badan baa ka dahsoonaanaya dadkii, maogtay, waxyaabo badan ayna arag. So waxaan jeclaystay inaan aniguna wax ka maqan ama ayna Soomaalida hore u arag inaan tuso oon weygaa mariyo. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yihi: "Kalimatu dayiba sadaqa", kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Marka wixii wanaagsanaa ay haysteen ee muslimka ay ka dhexleen awal inay kasoo guurino weeyaan oo aynu dib u keeno dhulka muslimka si ay xadaaraddii muslimka usoo noqoto.
Dalka Kenya waxaa kordhay shaleemooyinka yaryar ee ku yaala xaafadaha isku raranta ee magaalada Nairobi, kuwaasoo lagu daawado filimada ajnebiga ah ee lagu turjumo luuqadda Sawaaxiliga ah. Wariyaha VOA da Rail Ombuor ayaa warbixintan ka soo diray Nairobi.
Sida shaneemooyinka Maraykanka, goobtan filimada lagu daawado ee deegaanka Kibera ma lahan kuraas fadhi fiican iyo daangatoona, laakiinse filimadu waa kuwa la dhadhana Hollywoodka iyo Bollywoodka.
Ka hor filmadan Sawaaxiliga ku hadlaya, dadka badankiisu way seexan jireen, maxaa yeelay luuqadda ma ay fahmi jirin, laakiin hadda ma seexdaan oo waxa filimka ka socda ayay aad ugu qoslaan.
Filimada sida Kent oo Indiya lagu sameeyo amaba taxanaha Maraykanka ee Fast and Furious ayaa iyagu ahayn kuwo si sahlan loogu bedeli karo afka Sawaaxiliga. Ninka farsamada mas-uulka ka ah waxaa la yidhaahdaa DJ Afro, waana nin majaajilisto Nairobi ku nool. Qaybaha afxumada iyo jaceylka waxa uu ku daraa hadallada suuqa, taasoo dadku ay aad u jeclaystaan. DJ Afro waxa uu ku dadaalaa in dadku aysa baran, maxaa yeelay filimada la turjumo waa sharci darro.
Babanga sana.
Waa nin weyn, waxa uu yaqaanaa sida sheekada xiise loogu yeelo, dadkana wuu ka qosliyaa.
Kibera waxaa ku yaalla ilaa iyo 100 shineemo, waxaana tigidhkii uu joogaa 5 senti oo lacagta Maraykanka ah.
Carruurta xaafadda degan badankoodu waa shaqo la'aan, marka waxaan isugu nimaadnaa goobta shaneemada.
Ciidamada ammaanka ee Kenya iskuma dayaan inay xiraan goobahan. Dadka deegaanku waxa ay sheegaan in shaneemooyinkan ay carruurta ka hor joogsadaan waxyaabaha xunxun, waana arrin ay carruurtu aad ugu baahan yihiin.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Qubanaha oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Washington. Inta toddobaadka dambe aynu kulmi doonno, waxaanu idinka tegaynaa sidaas iyo rabadaa wanaagsan.